Ma jiraa qof abaal kuu galay oo aadan weligaa ilaawi doonin oo qalbiga aad ku haysid oo mar walba aad soo xasuusato?
Well, xaaskayga hore, of course, Nimco Cabdi Gurey. Abaal dee abaalkeed ma gudi karo. Saddex wiiloo lafti geela fadhiya i dhashay, caruurteyda aad aad baan u salaamay. Ayadana my ex wife Nimco Cabdi Gurey abaalka i gashay saddexda.
Tii xaajigeyga xaaji.
Ma dhamaysan.
Haa.
Waryaaya, soo carara, bahdil uukii ugu weynaaba halkaa ka dhacay. Videogan baa TikTok ku arkay, waa la iisoo diray. Aniga waa aamin waaye, waxaan isiri waxaan amaa la sameeyey una video run ahayn. Ilaa meesha waxaa ku qornaa Snapka naagta. Snapkii baan soo arkay, ilaa anigoo aan Snapka kasoo duubay videogaas, Snapka naagta kasoo duubay. Halkaasna waa ka arkaysaa Fawsiya ugu qoran, waa dad run ah, ma fahanteen? Waxaa dhacday maxay ahayd? Gabadhaan waxay isleedahay naag nin naag qaba bay tay soo qaaday, waxay isleedahay naagta ku bahdil, laakiin bahdilkii abid ugu weynaa iyadu ku dhacay. Xaliimo intay isleedahay gabar walaashaya bahdil ba iyadu isbahdilaysaa oo meel daran ku dhamanaysaa. Ninkii alwaax camal buu u taagan yahay, wuxuu taagan yahay ma dhamaysatay inaa video ugu dawataha iga kaxee. Iyadu amarka siday u qaadanaysaa bay igu dara, waaba laga kacayaaba. Maante Faarax khasaaro waa Faarax khasaaro, ma fahante? Alwaax camal baa inta lasoo fadhiyaa naagtii. Bal Ilaahay baa kugu dhashay, videogan hadda maxay kasoo dhigatay? Videogan hadda ma ninkii naagtuu qabay ee laga soo qaaday baa la bahdilayaa mase iyadaa lagu bahdilayaa? Iyadaa lagu bahdilayaa. Kuma rabo, iga kac haddaad duubatay buu taagan yahay. Alwaax camal baa meesha taal. Nin aa lacag kusoo kaxaysatay oo naag lacag uga soo qaadatay, markaa guriga keensatay, waasaan lacag ma shaqayso, farxaddaa shaqaysaa baa, jacaylka iyo dareenkaa shaqeeyo, lacag waxa ma tarayso. Hadda waa kan lacag ahaan lacag bay kusoo qaadato keensatay guriga sida alwaaxii. Wax dareena iyo wax rabitaana iyo wax farxada uu u hayana haba yaraatee ma jirto. Xalima marka intaa is leedahay inaad gabar walaashaya bahdil, adigaa meesha ku bahdilaya. Bahdilkii ugu weynaana aduu kugu dhacay. Ora naagta ninkeeda u celi, iska celi, ninkaana kuma rabay walaal, iska celi, u celi naagta ninkeedii. Tii laga soo qaadana walaa waa guulaysatay, ninka qalbadiisaa ku guulaysatay, quful baana ku jabsatay. Naag baasa warkaas intay gashato ka wax baxsanaysana malahan. Ninka hadduu ninkaaga yahay brograamsa noocaan oo kale saan u brograamsa, alwaax camal asagoo ha tago, jirkiisa keliya tagaya, maskaxdiisa aduu kula joogaa. Adkaata, adkaata, meesha waa lagu kala adkaada, 1-0. Minweyntii waxaanu leenahay garaado minweynta hambalya usoo qora, usoo qora, way guulaysatay.
Laakiin
Wuu ku nacay, wuu ku nacay, qalbadaa ku
Aniga idii sheegay ninku geerashyo iyo guryo iyo adduunyo inuu leeyahay.
Waxay tiri xitaa sidaad Waxay tiri sidaad u ooyeysay baad haara yeelatay, way tii haaraa kugu dhigay sidaad u ooyeysay. Na walaalayaal, inanta aynu caawino, aan wax kale garan maayo.
Sheegaa oo Silwaa ka shakiye idhi labadan hablood DNA baan ka qaadayaa, not inay walaala yihiin.
Badda hablood anaga oo sil baan taageeraynaa, annagu lacagtana bixinaynaa.
Naada naa boqoraday, inanteena haynaga maagina, inanteena wax khalad ama dad mucjisa ah baa ay dhashay.
Inantee?
Ma Nuuri mar walba qalad male.
Na walaal Nuura aynu caawino, na walaal dumar.
Nuura haynaga maagina.
Faadimo ma ku tusaa? Faadimo khaladka leeda ma ku tusaa?
Ma Nuuri?
Inay iskaga hadho unbaa muhiima.
Boqoraday.
Khaladkay leedahay ma ku tusaa? 4 bilood ka hor baa qolka Daahir Cali Sawinta la geeyaanu falanqaynay oo qolkan ku falanqaynay, qol walba geynay. Nuuri dooni buuxdaa bad liqdaa, awlaadeeda, gurigeeda dhan baaba hadda waayi kartaa.
Because Nuuri waxay usoo noqnoqonaysaa, Nuuri way baahan tahay, Nuuri way baahan tahay.
Anaga inagaa caawinaynaa.
Aynu caawino, wallaahi aynu caawino, dukaan aynu meherada aynu Nuura.
Laakiin ninkan iyo doonigiisa iyo qisadiisa ka qaada faraade.
Boqorada, gabadhan waxay u soo noqotay ninkan biil ma siiyo, ubadkii bay la silcaysaa.
Ninkan oo keliyaba maaha, tumaaladoo dhami waa taajiriinba. Annaga tumaalada halka iyaga Hargeysa jooga waaba lacag low miidhanba, waa la caawinaya. Laakiin qisa ay ku dhacdo, walaasha baa ninka iga qaaday inay meel la soo fadhiisatay, sheemaayo waa iska xishootay.
Walaasha iyadu may soo noqonin.
No, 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 no. Qisa la qarsan kara maaha.
Wallaahi inanta qalbadaa jabtay walaal, walaasha naag nin kale haddii naag kale kaa qaado waad ka dambaysaa, laakiin walaasha kama dhimaysid.
No, qisadana qiso xanuun badan weeyaan. Hoogayo bay ma walaasha waad qarin kartaa.
Ee ha dayso walaal, ha iska dayso.
Dee maxay u daynaysaa walaal naagad? Bal boqorada ka waran, qof aad soo korisay adigood bariiskaaga siinaysay, ka waran guriga ku noolo walaasha ahayd oo timaha u dabaysay.
Iga dhaaf. Qofka soo wacayo, maxaa kaa khaldan? Naga daana soo wicina.
Boqorada inaad heedhe.
Bal inanteerada timaha u dabaysa walaasha ahayd ka waran haddii saa kula hadlayso ninkaaga qaadatay.
Qofka reerkii oo dhan keligii meel uga soo baxay oon cid haysanin, ciirsi haysanin.
Shalay islaantu iyadaaba iskeentay, habluhu soo qorayaane.
Ha, iyadaa shalayto iskeentay islaantu.
Habar yar Faaduma isugana idinka dabageynaya madax ma
Islaantu misbay keenina, marka hore Nuuraa timi baa la yidhi oo islaanta ka cabatay.
May. May. May, waa been, islaantaa timi islaanta.
Joogay dhegeysta in adeer ma imane, aamusa. Waxay samaysay islaantu Ordaysaa timi.
Dheeman u daaya, dheeman.
Habar Faaduma, may maqashaa?
Haa.
Habar, islaantu markay timid tiyoo lalaysa ciwaan waxay sidatay lix qof mise toddoba qof, wax saas, mise 60 qof, adigu tiraba laba ciwaan bay meel ka dhigtaa.
Midna lix waa, midna lix,
Markii dambe naga soo qabsato inay yari leeyahay islaanta iskeentay shalay oo timi. Nuurina way ka dhaga adeegto. Markii dambena Nuur waxay tiri marna waan hurday, marna ilmaha iska seexinaya waxbay adigu dee islaantaa timi.
Waa la baafiyey Nuura, waa la baafiyey.
Islaantuna shalay lacag doon bay runna doonaysaan. Habartu lacag doon bay ahayd shalay toole oosi lacag bay ka rabtay, ha lagu caawiye islahayd, laakiin meelo daran bay ka tagta. Inanta yarna waa ta ku celcelinaysa.
Islaanta feerasti waxay ku timid isweydiinaysaan miya?
aniga
Weji lagu caawiyo islaantu may dhigan, waxaa lagu caawiya?
Weji lagu caawiyo ku timi.
Islaanta feerasti waxaa ka horreysay Nuuraa tiri waan baahanahay caawiya.
Dee maalin horey taasi ahayd.
Feerastigii ayaama hore ah.
Shalay baa laga hadlayaa.
Marka maamadan waa la raadinay, raadin bay maamadan ku timid.
Etoobiya maamada lagala hadlay, Etoobiya iyadoo joogtay inoogu dambeysay shalay Burco iska soo xaadiristay inaadeer. Tiyo Burco markay shalay timina waa tan leefaf qolo daaqada soo qabsatay.
Deeta kale Boqoradda waxaynu u saxaynaa, boqoraday markanay ninka ka sheekeynaysay leedahay walaal waan baahanahay caawiya, mee ninkan caruurtiisii? Qisadii mar kasta meesha u imanaysa hadday inantu baahi timaado.
Ilaa carruur baa meeshii joogtee.
Inanta inaadeer Soomaali baa garab taagan oo
Haa, mar kasta waa la weydiinaya
Na boqoraday ka fogow kamarada inaadeer, kamarada.
Boqoraday kamarada.
Inaad aragtaan waa labanta Nuur, waayo inantaadii walaasha
Wiiqwiiqda waxaan hayaa.
Maya, maya, kamarada waxbaa ku xidhan, caadi weeye, iska fadhiya.
Inaadeer walaashayaad gacantaada kusoo korisay oo sariirtaadii ina naagta jaariyada jareertaa sheegto tiri markay inanta Xamar joogtay naa ninkaagu naa walaashaa sariirta la seexdaaye hurdadii wada seexdaane. Bal maxaas haddaanay naagtani waa weliba uur bay lahayd inaadeer, haddaanay waalan wallahi gabadhaasi buraysidaa. Nuuri dembi male. Nuuri waxay haysataa hal inan yar oo amiir ugu qornada shalay iskeentay iyaduna sheekhada oo walaashooda tiri Nuuraan la jiraa. Inaadeer Nuuri khalad male, boqorada ee dhiladan iyo hooyadad ku socda sharmuutadan hala babiyo, sanka baaldiyeeda aabaheed wasto ee xaaraanta lagu wadwado.
Iyadoo shindhalay ka qurux badnayd be.
Iyada ku akhri sheegin, iyada ku akhri sheegin, dad wasakha iyada ku akhri sheegin, dembigooda iska dhaaf. Gabadha u duceeya bas, Ilaahay inuu bogeeda barcadu mariyo.
Waa la babinayaa naya naagta qolka timiya tiri walaalka ninkii walaasha qabaa iskorkalahay.
Inantan hoose
Waa ciyaal
Waxaad ka xishoonaysa nababiya oo meelo shaashadaan ku garaacaya boqorada dadka soo wada ka saara social media shuruudan.
na inantan hoose inanka walaalkii walaalihii reerka dhinacii inanka Sug, sug, hadda inantan waxaynu u diraynaa Naabal sug dheeman ee habar yar. Inanta waxaynu ka rabnaa inantan hoose hadday taqaano reerka xabiibti waxaad raadisaa ninka reerkoodii, ninka reerkoodii wuxuu waxaan u samaynayaan.
Isaga naftigiisa soo kornaa. Huuna sheekh iyo shariif waa la iskugu tegay. Inanka ciyaalo suuq buu noqday, muu ahaan jirin sidaa. War Xamar intaan ku arkay
Ninku caruur kale ma leeyahay Nuura kuwood ahayn?
100 naag buu qabaa, haa.
Marka ninku mataajir ba?
100 naagood buu leeyahay, meeshuu arkaba naagay balaayo saa u kala wadaa balaayo naag. Intaan arkay
Marka caruur ma ka dhalay? Caruur ma ka dhalay?
Wuu dhalay, caruur badan buu leeyahay, haa.
Marka ninku intuu leegyahay qiyaastii?
Dee waa imika inuga waa 50-kii uu ku jiraa.
Ila hablahan yar, habla yaryar wejigooda haddaan arkay.
Annaga isku daada ninkan annaga isla soo kornay oo isla joogi jirnay Garoowe ilaa Laascaanood, intaan xitaa baabuurta qaadanaanu isla aadi jirnay hawdka. Cunug edab labuu ahaa oo akhlaaq leh oo wallaahi weligiis naakan guraynin. Ninkan Sacuudi Arabiyuun buu tegey, wuuba hallaabayba, nasabkiisu ka tegey. Wuxuu sheegtaa Dhulbahanta jaacsiyaad baan wuxuu yaraa, xitaa dadka ma sheegto qabiilkiisa xitaa. Ma fahamtay?
Haye.
Halkan aan ku arkay maalin dhaweeto, lambar 4 baan ku arkay Ramadaankii maalinta ka dambeysay. Markaasaa saa u eegay.
Oo Xamar buu tagaaba.
Waa markuu imaanayo gabadha keensanaye, gabadha dhakhtarka la keenay weeyaan. Markaasaa ku waryaahe, miyaad ina maxaad xareed ahayn? Markaasuu yidhi,
Marka gabadha dhakhtarka la keenay waa tee?
Midda weyn oo lug lafa laga guraaye, lafa laga bixinaye.
Waa gabadh hore ah.
Markaasaa ku waryahe iyo dee tan weyn weeye Nuuradan.
Maya, Nuura dee, Nuura suuqii xabadda lugta kaga dhuftay Faadma.
Nuura xabad ku dhuftay.
Isagaa dilay.
Nuuraa biraha laga saarayay biraha birihii xabadda.
Allah bisinka markaasuu kaxeeyey.
Dee hadha Nuura wuxuu ku nacay baan kuu sheegaya inaad Nuura
Ama seerle iyo muran.
Waa masayrley, way islaayeen, dabeedna xabad buu kuu dhuftay. Dabeedna wuxuu
Masayr maxaa keenay? Maxay u masayri weydeenaa? Walaashii buu sariirta ku haystaa.
Maya, waa before ba, waa inta walaasheed ba la ogaan. Faadma.
Naa Nuuri way qarinaysaa weligeedba, walaasheed waa lala isticmaali jiraa.
5 sano ka hor waay, 5 sano ka hor waay markaas.
Dabeedna xabad buu lugta halkaa kaga dhufta, dabeedna way jabta. Dabeedna inantii naag jaban ma tahay, dee ninkii dee suuqa iska galay walaalka, dee meel fogna muu qabana, xaafadda kusoo wareegay guriga.
Anigu waxaan aaminsanahay, mataqaan kaafiyay?
Hee inaadeer.
Ee kaafiyay, may maqlaysaan aniga? May maqlaysaan?
Haa inaadeer.
Anigu waxaan aaminsanay inantan iyadoo yar hadday walaasheed la joogi jirtay, inantan iyadoo ciyaala inigu waxaan kusoo bilaabay normal uga dhigay ninkan.
Ha, anigu waa
Iminkana ay ku waalatay.
Inan kaloo 16 jiraa jirta, iyadana ku cunay iyadana iska korkari jiraa.
Mee taa waa tii Nimca inoo sheegtay, tiri Etoobiya lagu kufsaday taa.
Taas kuma jirto sheekadu, iskuma jirto dhaymanaya habar.
Maya, waa naagta Jaariyadaa sheegto tiri ninka walaasho wii tataabtaabay tiri Nuuraa been sheegaysa, Nuur wax kasta way ogtoo sheegtay. Weliba shalay waxay tiri ceebo badan baan qarinaya, waxyaabo badan baan qarinaya.
Waa runteed. Inantaasi waxay tiri aniga inanta shaqaalaha baa ii sheegtay, igu tiri inantiiniyo ninka waxbaa ka dhexeeya inantaana
Inanta yarna wuu taataaban jiray ninku waa nin dhita weeyaan.
Ha, laakiin inanta nin kale ayaa meelaha qaxoontiyada ku faraxumeeyey, laakiin ninkani before aanu ninkaa qaxoontigu taabanin ayuu gurigeeda joogtay, soo maha gurigiisa.
Ha, caanuu siin jiray baa qolkeedu ugu dambey jiray, waan maqla.
Ee waaba ciyaal suuq baan
Waa jirircoonaya alla masiiba alle kugu rid. Habar Faadumay, gabadhan Ismahaan warayso si wacan waraysto hadalkaa kala dhigdhigto.
Te anigu laakiin inanta waxaan weydiinayaa Simhaan waxaan weydiinayaa, Simhaanay xabiibtii, maxaa qaldan ninkan hablahan inama miyaanay la dhalan? Maxay ninkan xabad ugu dhufan waayeen?
Dee say ugu dhufanay dad damiirku ka dhintay weyn, cuquba haysatee, maxaa ku daareedi?
Marka reerkuwa waa iska damiyaa.
Faaduma, dee faham ujeedada. Faaduma, ujeedada dhegeyso, reerkan waxaa dhiig baa horaa ay markhaati ku fureen.
Ha maya Dhiiggaasaa runa in adeer.
Ha, waxbaa jira haddii iminka Ilaahu haynagu keen.
Aabahood weliba aabahood Aabahood baa daalina asbaro, oday daalina weye, daalin Ilaahay ka furtay, ma nool yahaa mana yiraani weli aabahay seedigiisu hayo.
Waa hablaha aabahood asfaroogu miya? Ma hablaha aabahood baa?
Haa.
Dee waa tan kule inantu aabahood baa dhiig.
Islaanta waxay tiri odaygu waa raq, waa raq bay tiri.
Waa tii kugu tiri Faaduma, fahan ujeedada, aabahood baa dhiig qariyey, dhiiguna boqolaal sano kabaxdii buu soo baxaa, ubadkuuna kusoo baxaa inta badan.
Haye, istaahil aan ka aamusno, istaahil ka aamusa lala hadasho.
Istaahil socohun.
Istaahilay.
Waxaa la yidhaha, dhegeystayaa, asbaro iyo dabayl baa la yidhaahaa. Kii kalena muxuu ahaa? Saddex ninoo walaalaa bay ahaayeen.